Ninkii Bisla ahaa laba naagood baa u dhoofay, Salmiya Farta. Wayna ceebeeyeen sanadkan, waynoo annagay noo jabnayd baanu ku nidhi. Mid baanu orodno dhaadhaano helno, riftada kasoo leef, suu soo leefa. Saanu mid kala dirnayoon kaga soo oohisiinay, saanu mid kale sidii kubaddii ugu soo ciyaarnay, saa kuwa intaan life kaga usoo furnaa dharkii kaga siibnay. Sanadkan waxaanu ku mid baanu kaga oheysiinay tareemada iyo basaska dhexdooda, gebigoodba kubad camal anagoo ugu ciyaarayna oo sanadkaanay ku hayaan raggiina si kahaydaaya, waad naga adkaateene. Soo kuwan 10-ka naga dhaliyey maah. Labadan futa ee diyaaradda lasii saaree loo geeyey Bisle waa maxay oo airportka dhexdiisa la isugu leynayo? Sidani waa sima macal bustayaashii baa lala hoosgelayaa. Bisle waa dherg alla bislo bisla raggii. Ah, laa ilaaha illa Allah, waxba garan maayo. Rog idaacadda taa waa ku jabnay. Ninkii Caasho yar qabay ayaa dhagahadal soo sameeyey oo yiri gabdhaha aanan xidhan toobka noocaasa ee dhexda xaluska kule ee budhufadhaa. Challenge-gii Caasho yar baa kasoo jawaabtay dhac ayadoo xarakeynaysa tuu soo dhigtay gabadhii uu waday ku dhaga hadlayay unbaaba ka dhex yaraatay. Ar Faaraxo, Faaraxo, masiirka yaa lagaa dareemin, waxali naga daa. Cudoon way tagtay, ilow hees baa ahayd, iska daaro taas. Gabadhaasi tagtay, dhaga hadalka ka daa, iska nabadgeli. Yaa ilmay kuu dhashay, xataa ilmaha ka kaxsho warbarog. Dagaalkii Huda Amuun iyo ilmo Beerdoon dhug buu yiri dhug. Inkastuu iska yahay dagaal cidyaha la iskala dagaalamayo oo waxaanu naqaanay uusan ahayn dee. Dagaallo waa dagaal kor laga goosto, dagaallo waa dagaal hoosta laga goosto. Dagaalka socda waa kii hoosta layska goosanayay. Waxa laysku caayayo futa cunug, foostooyin, sharoob baad iga dalbatay, iscaateeya. Huda challenge bay soo samaysay, way kaca fadhiisatay. Car idinku kaca fadhiista, meel khadhaadh bay maraysaa. Ilmo Beerdoon jabray u yeedheen, hadyad bay u dhiibeen. Hudo way oroday, odaygeedii bay keentay oo iyadoo la ciyaaraysa. Dagaalkii wuxuu balaayu saasaa la isugu sanqaraya. Sidaa halkuu ku dambeeyo aan sugaynaa, iska xaraabaysiiya. Rag idaacadda qeybta wisuuskaan u gelaynay. Ninka kana waxaa la yidhi 400 oo naag ayuu video ka qabtay. Dowladdii dhammaydba intiisii hoose ku baabi'iyey baa layidhi, oo naagihii madaxdu qabtay, wasiiro, xildhibaan, askar kay dhaleen, iyagu ka lacag badnaayeen. Waa ninku muxuu adeegsaday baa waxaa la yidhi buu xafiiska baa la yidhi buu ku baabi'iyey xafiiska dhexdiisii. Muraayadda musaa u eegaya baa layidhi inuu cidi soo galayso. Calankii baa meesha u yaala, baabah buu ka dhigay. Koobkii bilada 400 ee dowladda ninka intiisa hoose ku baabi'iyey buu noqda. Waxaan ka baqayaa inta Soomaalidu ku dayato yaa inay ayaguna saas sameeyaan.